Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo ciidan oo ay ku sheegeen inay tahay fariin loo dirayo gebi ahaanba dowladaha dariska laha dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay dhadhaaqyo xoogan ka wadaan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyay ay kusoo qulqulayeen ciidamada dalka Itoobiya oo hubka culus sita. Lama garanayo ujeedka dhadhaaqa ciidan ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale dhanka ayaa deegaanka Canfarta uu la wadaaga dalka Eritrea ayaa la sheegay iyadana inay kooxa hor leh oo guutooyin ah oo ciidanka dalka Itoobiya inay soo gaadheen, iyadoo halkaasi ay horey ugu sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay. Dhowaan ayay taliska guud ee militariga Itoobiya ay sheegeen inay cududa ciidan ee dalka Itoobiya ay tahay mid maqhraati u ahaa gebi ahaanba awoodda dhisid ciidan ee dalkaasi ama awoodda ciidan uu leeyahay inay tahay mid cashir lama ilaawaana u dhigi karta cid kasta oo kusoo xadgudubta dalkaasi. Itoobiya ayaana doonaysa inay xeebaha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ay si xoog ah ay kula wareegto, iyadoo ciidamadani ay maalinba maalinka ka dambeysa ay si weyn ugu sii siqayaan xadadka dalalkan ay Itoobiya doorbidayso inay ka hesho deked ay iyadu leedahay oo siday doonta ay u maamulato, inkastoo ay dowladahani ay isha si weyn uga fiirinayaan gebi ahaanba dhadhaaqyada xooggan ay sameynaysa dowladda Itoobiya. Deegaanka Soomaalida wuxuu weli khilaaf weyn ka taagan yahay xadaynta deegaanada gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo ah deegaanadii Dacawaale ee lagu dagaalamay. Xadka Yoocaale ee muranku uu ka taagan yahay ayaa weli xal loolaayahay. Dhowaan ayay ahayd markuu hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu xariiqay uuna sheegay halkaasi inay tahay xad u dhexeeya degmooyinka Yoocaale iyo deegaanada Dacawaaley. Hase yeeshee gebi ahaanba shacabka degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa arrintaasi ka biyadiiday, gaashaankana u daruuray. Kadib halkaasi xogta sidaan ku helay, dowladdu waxay u dirtay khuburo ee dhanka xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintii hogaanka nabadgelyada ee xogta la sheegaya in gebi ahaanba laga soo qaaday mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale gebi ahaanba wasaaradda amniga ee deegaanka Soomaalida ugu horeeyo hogaamiye Andho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa looga yeedhay dhankaas la xisaabtanka. Xogtu waxay sheegaysaa in Cabdiqaadir Ducaale uu karkaarka la weydaarin doono ee gebi ahaana ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegay inuu ku fashilmay nabad kusoo dabaalida deegaanadaasi, iyadoona ogeyn Ducaale markii la magacaabay in loo magacaabay in xaaladda ka taagan deegaanadaasi uu ku xaliyo si nabdoon oo gebi ahaanba labada dhinacba. Hase yeeshee hogaanku waxaa laleeyahay gebi ahaanba waa uu ku fashilmay. Qiimeynta hadda socotayna go-aan xilka qaadis uu wajihi doono ayayna u badan tahay. Dhanka ayaa deegaanka Tigray haddaan tagno, iyadana deegaanka Tigray xogaga TPLF waa loo maaraan layahay, wadda ay dowladda Itoobiya ay ku gasho ayay raadinaysaa. Hase yeeshee xogagan ayaa la sheegay inay cududoodu ay aada u adkaysteen, waata ciidan iyo taamidnimada iyo hogaanka ugu sarreeya oo asna mowqif adag ka taagan gobolkaasi inuu mar kale inta uu Abiy Axmed xilkayo uu la xidho ee dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana ku jaha wareersan siduu gebi ahaanba gobolkaasi uu gacantiisa u soo gelin lahaa. Ee xogaga Amxaarada ee loo yaqaano ee Faanada ayaa iyaguna bilaabay dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxayna weeraro joogto ah ku hayaan xeryaha ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay dagaallo aan kala joogsi lahayn inay ka dhacayaan gobolkaasi, deegaanada ku hareersan magaalada Gondar ee dhanka ayaa Lalibela, Debre Birhan, Debre Taabuur, Wollo iyo gebi ahaanba caasimada deegaanka Amxaarada waa magaalada Baxardaar, dhammaan in ay wajahayaan weeraro uga imanaya dhanka iyo dagaalyahanada Amxaarada oo sidoo kale dhul badan gacanta ku haya, tababaro iyo ciidamo halkaasi ka wada ay ku diiwaangelinayaan oo ku bira dagaalyahanada. Aqoon-yahanka ee gobolka Amxaarada ayaana la sheegay inay u wada janjeeraan dhanka jamhadda ay doorbidayaan inay xukunka dib ugu soo celiso gebi ahaanba aqoomiyadda Axmaarada. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa inay dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Gebi ahaana mucaaradka iyo dowladda ayaa aada usii kala fogaanaya, beesha caalamkuna isha ayay ka fiirinaysaa. Oo gebi ahaan waxaad moodaa in laisla sugayo muddaxileedka Xasan oo dhammaada, kadibna gacmaha la iskula dhago kursiga. Xasan ayaa aada u doorbidaya inay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkana wax laga bedelo, asna uu mar kale noqdo musharax madaxweyne. Doorasho qof iyo cod hadday dhacdana, mucaaradku shiki weyn ayay ka qabaan sida Xasan kursiga looga qaadi karo, iyagoo door bidaya haddii teendhadii lagu laabto xildhibaanaduna ay noqon karaan kuwo lagu gorgortamo, ciddii xoog badan ama ciddii dhaqaalo badanna ay gebi ahaanba xildhibaanada ay maroorsan karto. Ama Soomaalidu inta badan waxay dhahay wixii cusubba caalamkaa jecele inay baarlamaanku ay doortaan hogaamiye horleh ayaa suurtagala baa laleeyahay. Puntlandna weli waxaa ka socda kulamada udhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xoga dheer ayaa soo kordhaya inay xogag badan oo mucaaradan ay halkaasi ayaguna ay dhowaan ay gaari doonaan. Xogta ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinka ugu degnaaba ka maqnaa dalka Soomaaliya, dadka sida weyn uga biyo diidsan ah doorashada qof iyo codka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dhowaan iska xaadiriyo Garowe si uu siyaasadiisa ama fikradiisa ugu biiriyo gebi ahaanba kulamada halkaasi ee ka dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Kheer ay barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, militariga Itoobiya ayaa bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku tallaabaan xuduudka dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinacyada dhammaan waxay bilaabeen baa layidhi dhaqaaqyo xoogan, iyadoo gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo ay Itoobiya ay ku doonayso in ay bad iyo berri ayna lahayn ay ku hesho. Shirarkan ayaana caddaynaya kuwo fariimo isdaba jooga loogu dirayo dowladahan ay Itoobiya doorbidayso inay dekad ka hesho, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiya ciidamo kala duwan ayay u kala diraysaabaa la yidhi xuduudaha sida Soomaaliya, Jabuuti iyo dhanka Somaliland ilaa oo isla waqooyiga iyo dhanka iyo dalka Eritrea. Inkastoo dowladahan wax ficil ah ama wax dhaqaaqya iyagoo ayna bilaabin, haddana sidaa ay tahay isha ayay ka fiirinayaan bal tallaabada ay qaado inay Itoobiya xabad iskeeda bilowdo oo dhulka ay xoog kusoo gasho iyo in ay halkeeda joogto waa la fiirinayaa. Laakiin Itoobiya ayaa ku handadaysa in ay tallaabo qaadi doonto. Taliska guud ee ciidankaasi ayaana markasta kusoo celcelinaya cududa ciidan ay leeyihiin inay uga faa'iidanayaan shacabkooda ayna bad qaadanayaan, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horey u sheegay inay suurtagal tahay inay xoog wax ku qaataan, laakiin marka hore ay door bidayaan qalin inay wax ku qaataan. Waana dooda ka taagan weli magaalada Addis Ababa iyo la tashiyada ay xukuumaddu ay sameynayso. Ee dhanka iyo gobolka Tigray weli xaaladdu way taagan tahay. Abiy Axmed iyo TPLF aad iyo aad ayay usii kala fogaanayaan. Xogaga Tigrayguna xagga iyo waxay door bidayaan inay ku biraan dalkaasi Eritrea ama ay gaashaanbuuris military ay la yeeshaan, maadaama la sheegay inay Eritrea si weyn u qalabaysay ciidamo badan oo Tigray ah oo kuwii ugu dambeysay tababarada qaatay si ay iskaga caabiyaan duulaan kasta oo ku yimaada. Tigrayga ayaana u arka haddii duulaan ku yimaado in ay maaragtay ayagu ay iska caabin karaan hadday taageero military oo dhanka hubka ay helaan, maadaama ay dhalinyaro badan ay ku biirayeen waayadii ugu dambeysay ciidanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana caqabadaha ugu waaweyn haysta ah in uuna gobolka Tigray ka howlgeli karin, Eritreana aan laga cadaadin karin dhankaasi. Waana cilada koowaad ee ra-iisul wasaaruhu uu aadka ee caqabada ugu noqotay maamulkiisa. Sidoo kale dagaalyahanada Axmaarada ayaa kordhiyey baa la yidhi weeraro joogto ah oo ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka militariga Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ayaana la kulmaya weeraro aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya dagaalyahanada Amxaarada, iyadoo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin badan oo Amxaaradu ay si weyn ula dhacsan yihiin weerarka joogtada ah ay qaadayaan xogaga Fano. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, wuxuu khilaaf ka taagan yahay deegaanada Yoocaale oo dhulka lagu muransanay dhawaana uu dagaalku ka bilowday ahaa. Hogaanka nabadgelyada ayaa dhowaan tallaabo uu qaaday si weyn loogu qabsaday, shacabkana dibadbax ay bilaabeen. Hogaanka waxaa looga yeedhay qaybta dabagalka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay xildhibaano badan inay halkaasi iska soo xaadiriyeen iyagoo su-aalo weydiinaya.
Hoggaanka oo sida uu wax ku xaliyey, sida uu wax ku bilaabay iyo sida hadda waxya wax ka weydiinay. Xogtu waxay leedahay hoggaanka waa laga soo tufay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaan madaxweynuhu go-aan wuxuu qaatay in ninkan xisaabinta markii lagu la weydiiyo inay xildhibaanadu ay dhahaan isla xisaabtankii aan sameynay waxaa noo soo baxday inuu hoggaanku uuna u qalmin hoggaan nabadgeliye. Hoggaankan oo markii horeba si kusoo baxay la yaab leh, xataa deegaanka intiisa badan aan laga soo dhaweynin doorashadiisii hoggaannimo, ayaa hadda wajahaya caqabad adag. Inay xilka laga qaado ayaana suurtagal ah oo hoggaan cusub oo nabadgelye mar kale loo magacaabo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan ayaana laleeyahay markiis horeba waa lagu degdegay inuu noqdo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka, maadaama uuna xirfad una ulahayn buuxda, aqoonna una ulahayn gebi ahaanba deegaanka ee Soomaalida. Kheyr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.